Wasaaradda gaashaandhigga saacaddaa laga bilaabo kama tirsanin, kama tirsanin saacaddaa laga bilaabo. Wasaaradda gaashaandhigga wax la yidhaha oonu hoos tagaynaa ma jirto. Ciidan qaran baanu nahay, naafada qaranka iyo agoomaha.
Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay haddaan dhalinyartii nahay, ardaydii iyo dhalinyartii ku codaysay baan nahay, waa kaa sawirkaagii, u naxariiso ummadaada eeg baan leenahay.
Horena waanu uga hadalnay, waa markii saddexaad ee imakaanu hadlayna saxaafadda ka hadalno, waa markii saddexaad. Haddii aanu ku weyno nabadgelyada, dee mudaharaad baa imanaya, waanu mudaharaadaynaa. Naftu meel dee waxa weeyaan dadka halkaa iskugu yimeen nafyagoon leh, qaar baa loo qaadhaamaa, qaar baa guryaha jiifa, qaar baa waxaan ku idhi dhakhtarrada yaalla. Cid allaale cid madaxweyne ka sokayso ka mas'uulin ma jirto.
Inaannu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la xaquuq noqonno, inankii yaraa shalay la qorayna 2 milyan qaato, raggii caalankana asaasee dhisayna ay 490 qaataan, dee adeer meesha ma qabato.
Waxba way noo tari weyday 490-kii. Anuu adinku wii go'an yahay, aabba ii shaqeeya meli, aabbahay wuu iga horreeyey. Iminka $30 oo lacago lagugu geliye keen baa laygu yihi. 30-kii dollar waan waayey. 4 sannadood ma gashan lugtii, caag weeyaan, sidaan ku socdaa waa si adag.
Haddaannu leenahay markaa maamulka jooga ama madaxweynaha jooga hoos idiin eegi maayo, mabaanaan maxay hayday dee sida dumarkun baanu indha kulan inuu joognayn xaafadaha iyaga.
Qaar ka mida naafada iyo agoonta ciidanka qaranka Somaliland, kana mida dadkii uu soo halgamay Somalilaanta maanta lagu naaloonayo, ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen lacag ay sheegeen inay qaataan oo ah 490,000 oo shilinka Somaliland ah. Waxaanay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo ugu baaqay in naafada iyo sidoo kale agoomaha ciidanka qaranka ee Somaliland hoos loo eego, loona kordhiyo lacagta ay qaataan, taas oo aynu ognahay inaanay lacagta ay qaataan oo doolar ahaan noqonaysa $49 oo qaar ka mida mas'uuliyiinta iyo shacabka Somaliland hal habeen ku casheeyaan ayaa ay sheegeen inay mushaahar ahaan u qaataan. Waxaanay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland in si degdega naafada iyo sidoo kale mujaahidiinta iyo agoommaha u soo halgamay Somaliland in lacagtaasi loo kordhiyo. Waxaanay ugu baaqeen madaxweynaha inaanay lacagtaasi ay qaataan aanay ka goynaynin waxbarashadii, caafimaadkii iyo sidoo kale baahiyihii asaasiga. Haweenka iyo sidoo kale ragga ka tirsan naafada iyo agoonta ciidanka qaranka Somaliland oo la hadlay telefishinka Horyaal ayaa fariintan u diray guud ahaan cidda ay khosayso, waxaanay sheegeen inaanay cidna hoos tegin. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Ciidanka qaranka ciidankii ugu horreeya baanu hayn, 600 ee ugu horreeyaanu hayn. 600 ee ugu horreeya haddii aanu hayn, waanu ku naafownay, waanu ku agoontownay, xaquuqdeediina ma hayno, xaqnana laguma laha. Ciidankaa qaranka dhan ee aad aragteen, ciidankii aasaasay ee koowaad ee hubka laga dhigay baanu hayn. Haddii aanu ahayn gaadiidkaa tiknikada la xareeyey, nimankii xareeyey waa nimanka halkaa taagan maanta ee wada naafada iyo wada agoontaasi ahayn. Ciidanka qaranku wuxuu ku soo hirtay inta halkaa taagan. Allah mahadle, waxaan leeyahay inaan xuquuqdayda weyno xaqna laguma laha. Hadday baarlaman noqoto, hadday madaxweyne noqoto, hadday noqoto, hadday wasiir noqoto, intaba waxaan ka codsanaynaa inay xuquuqda qaranka, ciidanka qaranka ee naafada ah iyo agoomaha in hoos loo eqdo xuquuqdeeda. Mushaharka wixii ay xaq ugu lahaayeen dalka in la siiya ayaa waajiba. Wixii aan intaa ahayn annagu garan mayno. Haddii aanu nahay naafadii qaranka, laba naafa ma jiri jirin, laba qaran ma jiri jirin, qaranku mid buu ahaan jiray. Waa sheeko cusub waxani, waxaynu garan karno ma aha. Wasaaradda gaashaandhigga saacaddaa laga bilaabo kama tirsanin, kama tirsanin saacaddaa laga bilaabo. Wasaaradda gaashaandhigga wax la yidhaha oonu hoos tagaynaa ma jirto. Ciidan qaran baanu nahay, naafada qaranka iyo agoomaha. Xuquuqdaydii waa la lumiyey, waa la asay, rag baa ku talagalay. Waxaannu leenahay madaxweyne, madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Maanta waxaannu kaa codsanaynaa inaad agoomaha iyo naafada hoos eegto.
Jannaduu Ilaah ku hibeen hoyga aakhiro ducaa laga helaa ruux hadduu ku hamuun qabo. Madaxweyne, noo hiiliyo, hoos noo dhigo.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddaan agoomaha iyo naafaha nahay inaadna soo eegto, na soo caawiso oo si fiican ummadda saad lacagaha ugu biirisa aad noogu biirisaanu rabnaa. Waxba way noo tari weyday 490-kii. Anuu adinku wii go'an yahay, aabba ii shaqeeya meli, aabbahay wuu iga horreeyey. Iminka $30 oo lacago lagugu geliye keen baa laygu yihi. 30-kii dollar waan waayey. 4 sannadood ma gashan lugtii, Caag weeyaan, sidaan ku socdaa waa si adag, suuq ma tegi karo. Minaad hoos noo soo eegtaan doonayna, madaxweyne, sidaad madaxweynaha u eegtay agoomaha iyo dadka caawimada inaad caawisaan rabnaa, iyo ciidanka qaranka sidaad ugu biirisay inaad noogu biirisaan rabnaa. Madaxweyne, waan ku soo eegaynaa, aabba, waan ku leenahay nacaawi oo na soo eeg oo agoomada noo biiri lacagta.
Wallaahi anu waddadan maray waan ku soo weecday midna. Waxaasoo dhan waa dadkii noo soo halgamay, Somaliland u soo halgamay. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay haddaan dhalinyartii nahay, ardaydii iyo dhalinyartii ku codaysay baan nahay, waa kaa sawirkaagii, u naxariiso ummadaada eeg baan leenahay.
Halkan waxaanu ku joognaa maanta ururka agoonta iyo naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cabasho u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu waxaannu ahayn guddidii hawshaa loo xil saaray, guddidii xilkaa la saaray ayaannu ahayn ee dadkan igmadeen ee ka qayb u tagtay golaha baarlamanka iyo badhasaabka. Hawshayadaa run ahaan waxaa goobta nagu soo celiyey iyada oon hawshayadii siday ahayd loo qabanin oo aan arrinkayagaa mas'uuliyad layska saarin. Maanta waxaannu doonaynaa aanu halkan ka hadlaynaa oonu u dirnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay isbeddel inuu dalka ka jiro, oo sheegay dadka inuu wax u qabanayo. Haddaannu agoonta iyo naafada nahay oo annaan xuquuqdii ciidanka helin, na ag deggan ee nala deggan eenu garab degannay, waxaannu doonaynaa inaannu xuquuqdaa helno. Codkaygaasina wuxuu ku socdaa cid kale kuma socda, wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa hawshayadaa inaad sida ay tahay noogu qabato.
Sidaa walaalkayga iga horreeyey uu sheegay, waxaanu hayn guddidii naafadii agoommuhu ay u dirsadeen hawshan. Kabacdiina baarlamaanka markii ay rabshadii maalintii hore dhacday, waxaanu ahay guddidii ay baarlamaanku ka qaybiyeen guriga baarlamaanka. Arrinkaas Ilaahay subxana watacaala macaali sidaanu doonaynay kamaana gungaadhin. Sidaa darteed waxaa cidda wax ka godan maanta wax ka doonayna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, dadkani waa dadkii waddankan u dhintay ee u dhaawacmay, ciidankii Laascaanood dhaafiyey ee waxna dhintay waxna dhaawacmay, ciidanka halkaa ka cabanaya maalin walba taagan. Sidaa uu sheegayo walaalkeena kale maarata ama walaalada ka hadlayaan, isbeddelka ciidanka qaranka waad kordhisay lambarka iyagu waa ciidanka qaranka, waa naafada iyo ciidanka naafada iyo agoonta ciidanka qaranka u nahay. Bacdamay sidaa tahay, madaxweyne, waxaanu doonaynaa wixii aad ballan qaadaad kordhisay annaga nimay soo gaadhin. Horena waanu uga hadalnay, waa markii saddexaad ee imakaanu hadlayna saxaafadda ka hadalno, waa markii saddexaad. Haddii aanu ku weyno nabadgelyada, dee mudaharaad baa imanaya, waanu mudaharaadaynaa. Naftu meel dee waxa weeyaan dadka halkaa iskugu yimeen naafyo agoon leh, qaar baa loo qaadhaamaa, qaar baa guryaha jiifa, qaar baa waxaan ku idhi dhakhtarrada yaalla. Cid allaale cid madaxweyne ka sokayso ka mas'uulin ma jirto.
Waxa weeyaan bini'aadanku waxaa mahaya horta Ilaahay baa waxaya. Ciddaynu wax ka doonaynaana waa Ilaahay. Waxaynu leenahay Ilaahay haynoo soo dhex mariyey madaxweynaha cusub ee yidhi waxaan bixinayaa isbeddel baan samaynayaa, isbeddelka Allah haynoo soo dhex mariyey. Annagu waxaanu nahay naafadii iyo agoontii ciidanka qaranka. Waxaanu nahay dadkii sameeyey kursiga ninka ka degayaana u ooyo, ka fuulayaana u ooyo, mudaharaadada u gelayo, dadkii aasaasay sameeyaanu. Markay sidaa tahay xuquuqda aanu qaadanno waa 490,000 oo Somaliland. Waxaanu leenahay waxaa la gaadhay nimanka baarlamanka la yidhaha baa loo tegey, guddidaanu dirna waa u tagtay, ninay gurigiisa biyo u goysaa kuma jiro. Nimanka loo tegey loo cabanayey, ninay gurigiisa 490 bishii biyo u goysaa kuma jiro. Waxa weeyaan annagana xaquuqdii taasay noqotay. Awlaad baanu leenaho waxbarasha u baahan yihiinoo caafimaad baanu u baahanno, annagaa biraashinoo wada luudaynaa. Waxa weeyaan nimaan rasaasi ku jirin ma jiro, nimaan jabnaynu kuma jiro, agoontu aabba male. Waxa weeyaan kaanaa balahayn cidi jiidaa ma jirto, ka waxbartaanada gidaaradu taagan yahay ubadkiisu. Waxa weeyaan annagu waxaanu leenahay Soomaalidu waxay tiraa madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jiro. Madaxweyne, dadka waxa kala dilaa waa dadka u dhexeeya ummadda. Xukuumad kasta iyo waddanka caalamka Afrika soo martaa waxa kala dilo waa nimanka hoose. Annagu adig iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaannu ka dalbaynaa xaquuqdayadii inayna siiyaan, inaannu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la xaquuq noqonno, inaan kii yaraa shalay la qorayna 2 milyan qaato, raggii caalankana asaasee dhisayna ay 490 qaataan. Dee adeer meesha ma qabato.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa waxaan calaf ahayna lama cuno, waxaan hadahayna looma dhinto.
Maalintanu qoryaha sidanay aanu haweenka ahay inaanu dhallinyarada iyo odayaasha iyo qaybtayada aanu ridanaynay, eenu raggayaga maxay hayday berber taagnay, enu la dagaalamaynay. Haddaanu leenahay markaa maamulka jooga ama madaxweynaha jooga hoos idiin eegi maayo, mabaanaan maxay hayday dee sida dumarkun baanu indha kulan inuu joognayn xaafadaha iyaga. Naafaan ahay, waraaqahaygii baan haystaa, esalan baan ku dhaawacmay. Waxaan aad u jecelahay ciidanka qarankan ka tirsanahay. Waxa lay siiyaa 4 shilin oo weliba badh laga jaray oo dee maxay hayday howlwadeennada iyo baabuurka iyo hawl badani ku dhacday. 490,000 baan qaataa. Carruurtii agoontahayd waxbay dhigtaan, waxay tagaan jaamacadaha ay carruuraha wasiiradu tegayaan, waxay dhigtaan maxadada ay carruuraha wasiiradu tegayaan, waxay tagaan malcaamadaha. Waxa weliba aad u wanaagsan ilmaha agoontaa inaad nala ilaalisaan intii imika xilka haysa iyo maxay hayday intii maxay hayday ku dhadhowba. Nin waliba marka xaafadda laga dooranayo ama uu xaafad ka soo baxayo wuxuu dhahaa ii codeeya, ii codeeya, haddana mid naga sii jeesta mooyaane warqad mid noo saxeexa ma aragno. Waxaanu idin leenahay dadkiina hoos u eegoo indha yeesha. Haddaa yeelan weydaan, war caalamkan la xidhiidho waka aqoonsigii soo socda, cid aan idinka ahayn baa annaga xaq ayagana siin doonta. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay hoos noo eeg. Waad ogeyd maalintaynu go'a tagnay, anigu Suleekha Cabdilaahi baanoo gabadhii ku kaxaysay baanayee maxay hayday kula martay halkaasee hoos kuu eegtayee baarlamaanka kugu daraysay. Intaad iminka madaxweynaha noqotay iyo intii horena dee wuxuuna laslahaan waa baadidoon, laakiin intaad iminka madaxweynaha noqotay wareed carruuraha agoomaha iyo hooyooyinka iyo hablahaba hoos u eegtaa jirta. Waxaa jirta qaar kaadidu ka socoto naafada oon ka kacayn gogosha.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.